Iyadoo dhowaan heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaa lagu wadaa in guddi isku dhaf ah oo ka kooban Soomaaliya iyo Kenya inay dhowaan shir ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku tegay dalka Kenya waxa uu kulamo la qaatay dhiggiisa Uhuru Kenyatta, iyadoo kulamadooda kadibna lasoo saaray heshiis rasmiya oo ka kooban 11 qodob, kaa oo la xiriiray waxa ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Labada madaxweyne ayaa si wadajira u go'aamiyey in guddiga wadajirka ah ee iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay kulmi doonaan bisha Agoosto ee soo aadan, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale xal u helista dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo kulamo la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Kenya, Master Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadleen soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan wanaagsanayn. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii dib loogu hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan wanaagsanayn.
My government is committed to repair
Dowladdayda waxaa ka go'an inay dib u hagaajiso xiriirka iyo fulinta waxa ay ku heshiiyeen labada dal oo ay ka wada shaqayn doonaan guddiga wadajirka.
So we work together to improve the situation of this
Waxaa jira caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira gobolka. Sidaa darteed waa inaan si wadajira uga shaqaynaa sidaan wax uga qaban lahayn xaaladaha isbeddelka cimilada. Waxaan ka gaarnay dhammaan arrimahaas isfaham guud.
Common market principles.
Dhaqaalaha iyagu waa mid isku xiran, annagoo rumaysan suuqa ganacsiga iyo shuruuciisa. Soomaaliya waxay furi doontaa suuqa ganacsiga gobolka iyo guud ahaan dunida, wayna furnaan doonaan. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado fara badan. Waxaan ku faraxsannahay in ka go'naanshaha madaxweynaha Kenya iyo dowladdiisa inay kordhiso iskaashiga iyo heerka taageerada ay siiso Soomaaliya.
Given to Somalia. I'm glad that we have common understanding and
Waxaan ku faraxsanahay inuu jiro isfaham guud iyo sidoo kale inaan ku heshiinay inaan hore u soconno, innaga oo fududaynayna dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadaha ganacsiga ee u kala goosha labada dal.
So many things to share on both sides of the border, and there is no reason not to share.
Waxaa jira wax badan oo aan wadaagno dhinaca xuduudda, mana jirto sabab aynan u wadaagin arrimahaas.
And I really appreciate.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.